Sacdiya kitaab qur'aan ah oo ay ku xadgudubtay oo mooshin qur-aanka lagu difaacaya la leeyahay, waxaasi waa waxba kama jiraan. Kiiskaani waxaa gadaal ka taagan oo raalli ka ah wasiirka waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare, ahna wasiirka wasiirada, ahna saaxiibka madaxweynaha, ahna ayaa rabo kursigaasi, isagaa doonaayo. Dowladda iyo baarlamaankaba waa cusub yihiin. In xilligaani mooshin baarlamaanka la keeno oo baarlamaankii la mashquuliyo arrin saxa ma ahan, waanan arrin curyaaminayso oo dib udhig ku sameynayso qorshihii ballaarnaa ee dowladnimada iyo nabadgelyada dalka sida loogu soo dabaali lahaa. Laakiin macalasaf waxaan u jeeday xildhibaan kitaabka qur-aanka kor u hayo oo leh mooshinkan waxaa lagu difaacayaa qur-aanka, oo la leeyahay waxaa mooshinkaana looga soo horjeedaa oo mooshin laga keenay guddoomiye Sacdiya. Marka guddoomiye Sacdiya meel ay taagan tahay oo ay leedahay qur-aankan ka soo horjeedaa iyo diinka ma ogin. Guddoomiye Sacdiya arrin bay ka hadashay, arrintiina dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ay caddaysay sida wax loo wada iyo sida wax loo fahmay inaysan ahayn. Marka mooshinka, laakiin mooshin saas ah ma ahan iyo mooshin qur-aanka lagu taageeraye, waa mooshin siyaasadeed. Marka waxaan is leeyahay sida ay wax u jiraan runta ha loo sheego, waddankana foodada ha laga daayo.
Laakiin maadaama maalmihii dambe xildhibaan Sacdiya oo meel ka hadashay ay sheegtay arrimaha xuquuqda haweenka iyo arrimo loogu dooday iyo sharciyo badan oo u doodi lahaa kufsiyadan soo laabtay haweenka, barnaamijyo ku saabsan inay ka hadashay oo qaarkoodna loo inkastoo loo saleeyay qaarkood in arrimaha jinsiga ay ku saabsanaayeen, islamarkaana hadalla ay sheegtay oo ahaa in haddii baarlamaanka ay ka ansixin weyda inay isaga taga doonta magaalada Muqdisho. Soo lama dhihi kara xildhibaanka xaq uma lahan inuu difaaca arrimahaasi jinsiga inaanan baarlamaanka la keeninba, taa bedelkeedana tallaabada xigta ay qaadaan?
Niho Ismaaciil, horta marka koowaad meesha ay ka hadlaysay meel horta mooshin la keenay ma ahayn. Wixii ay ka hadashayna marka ay mooshinkaasi baarlamaanka ama ay keento ama la keeno ayaa ama waxii ku jiraba aa lagala doodi karaa, markaa kadib aa lagu ciqaabi karaa. Laakiin hadal meel ay ka jeedisay, sharaxaad ay ka bixisay, ay tiri sidaas ulama jeedo, culimo Soomaaliyeed ay ka hadleen oo yidhahdeen gabadhi sharaxaadayna siisay waa ka noqonay, saa sada loo buunbuuninayana ma ahan, oo uu ka mid yahay Sheekh Somow. Marka baarlamaanna lama geynin oo meesha ay ka hadlaysana waxay ahayd meel kaley ahayd. Marka waxaan rabaa bal horta inaan bulshada ila ogaato.
Maxaa sababa in sidan kiiskan loo buunbuuniyo, dowladdii cusub, xildhibaanadii cusub, in kiiskan uu aada saameyn u yeesho, aada loo buunbuuniyo? Salka maxay ku heshaa arrintan?
Kiiskan kiis oo siyaasadeed waaye, kiis oo damac qof shaksi ah uu leeyahay ayuu asalka ku hayaa. Sida rasmiga ahna waxaa waaye kiiskaani waxaa gadaal ka taagan oo raalli ka ah wasiirka waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare, ahna wasiirka wasiirada, ahna saaxiibka madaxweynaha, ahna ayaa rabo kursigaasi, isagaa doonaayo. Saa darteed wuxuu isu diyaarinayaa inuu baarlamaanka Soomaaliyeed kusoo biiro. Kursigii 86da oo isaga markii intii doorashada la qaban uu ku fadhiyey ayuu rabaa inuu mar kale kusoo noqdo, oo haddana uu yahay, maxaan ku rahdaye, weli xildhibaanka kursigaas ku fadhiyo kuna mushaar qaato.
Marka nidaamka siyaasadeed ee gudaha ka jiro oo baarlamaanka ka jiro oo siyaasadda ay ka jiro kaas waaye. Sacdiya kitaab qur'aan ah oo ay ku xadgudubtay oo mooshin qur-aanka lagu difaacaya la leeyahay, waxaasi waa waxba kama jiraan, sal iyo raatoona ma lahan. Damaca wasiirka ayaa meeshaa galay in Sacdiya kursigaas laga tuuro. Sacdiyana waxay u baahan tahay meesha iska difaacaysa inay dee culimmada iyo dadka iyo inay isku mashquulisa maahee, cidda ay iska difaacayso way taqaanaahe, ha iska difaacdo, hana u sheegto in aysan sax ahayn xilligaani xilli mooshin la keeno baarlamaanka iyo xilli dood la geliya inuusan ahayn.
Laakiin annagu ma caddayn karna in wasiirka waxbarashada uu arrinta salka ku hayo. Sacdiye soo xisbigiisa iskalama tirsana wasiirka, maxaa sababaya in Sacdiye la tuuro, Faarax la keeno?
Xisbigay ka tirsan tahay, laakiin mushkilada jirto wasiirka waxaa ayaa ku qanacsanayn inta uu hadda haysto, isagaa isla rabo. Wuxuu ku qanacsan yahay meeshaasi hadduu isaga uu tago inuu isbeddel ka keeni karo, in saaxiibtinimada madaxweynaha kala dhexayso iyo xisbigaba inuu isaga ku difaaci karo baarlamaanka dhexdiisa, isagana uu mudan yahay inuu baarlamaanka guddoonkiisa uu noqdo. Asalka hawsha loo socdana waxaa waaye haddii khilaaf ka dhex yimaado guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ama prime ministerka, in guddoomiyaha baarlamaanka sidii lagu sameeyey guddoomiyihii hore biyaha iyo korontada laga jarto, loona isticmaalo guddoomiye ku-xigeen awood leh oo ka hor istaago inuu sameeyo tillaabooyin siyaasi ah oo ka soo horjeeda madaxtooyada. Marka mooshinka mooshin qur-aan ma ahan, waa mooshin wasiirka wasiirada ahna saaxiibka madaxweynaha uu rabo inuu meesha ka dhaco. Marka waxbay badan ee mujtamac ayaa la lugoynaya ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Faarax waxay kaga arrintan kaga xayiran tahay inuu xildhibaan noqdo. Xildhibaankii doorashadiis weli waxaa ka taagan kora loo hayay. Waxaa ka mid ahayd dadkii u tartamay islamarkaana dagaal badan usoo galay, iminkana aad ii sheegtay inaad u taagan tahay. Kursigan doorashadiisa goormaa la filaya inay dhacdo?
Kursiga doorashadiisa waxaa la qaban doonaa marka guddoomiye Sacdiya mooshinkeeda inta baarlamaanka la keeno, laga tuuro, la hubiyo in Sacdiya la bedelay, ayaa kursigan doorashooyinkiisa waxaa loo diyaarinayaa in wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir loo soo farsameeyo, loo soo xoogo, loo soo habeeyo. Inta ay ka dhacaysa arrintaasne waxaa waaye kursigaas doorashadiisa lama qabanayo. Waay sababta aan loo qabanayn waxaa waaye ra-iisul wasaare Xamse mar hore ayuu guddoonka baarlamaanka u xilsaaray inuu hawshan soo qabto, waxba lagama qabanin, guddiga lama magacaabin. Wasiir ay si gaar u khusaysaa jirto, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiir Fiqi. Cidna kale ma xiriirin, cidna ma weydiiyo, dadkii kursiga lahaan matalaadooda waxba lama weydiiyo. Kursigan sidiisaba waxaa lagala hadlaa oo la weydiiyaa wasiirka wasiirada ahna saaxiibka madaxweynaha. Aniga ma dhahayo milkiilaha ah, sababtoo madaxweyne Xasan Sheekh isagaa qirtay inay saaxiibtinimo jirto, laakiin aysan jirin milkiilanimo. Marka siduu madaxweynaha uu yiri aan u qaadanaynaa. Si gaarana waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, min fadlakum, matalaada ummaddaani hayaan loo xayibin, loo xayirin damac qof shaksi ah oo saaxiib idinlah uu leeyahay.
Waayahay, kursigan saan ognahay xildhibaanada golaha shacabka intooda badan deegaanadooday ku laabteen iyagoo qoryaha qaatay iyo tuutaha, islamarkaana Shabaab dagaal la galay oo deegaankii ku sugan. Kursigan in la doorto ahmiyad intee la eg ayuu u lahaan lahaa, annagoona og in doorashadii dalka lafteeda uusan qayb ka ahayn?
Kursigan hal mushkila haysato. Mushkilada haysato waxaa waaye, markii horena madaxweynihii hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loo sheegay kursigaani haddii uu guddoonka baarlamaanka tago saaxiibkiis in uu madaxweyne Farmaajo kursigiisa ammaan heli doono oo uu ku waari doono.
Soo saa darteed marka mar kastaahay kursigaasi wuxuu dhibano u yahay madaxda qaranka. Haddana waxaa waaye wuxuu dhibano u yahay kursigaasi oo ummaddii iyo gobolkii iyo dadkii uu ka soo jeedayba madaxda qaranka oo mar kasta loo sheego war aan sax ahayn oo ah guddoonka baarlamaanka tegistiisa qof gaar ah iyo joogista iyo mooshin la'aanta madaxda ayaa isku xiran. Marka mar kasta waxaa waaye waxaan nahay victims, dhibanayaal khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin oo madaxda qaranka laga dhaadhacsiiyo. Hadda waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, min fadlakum, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay dadka kursigaasi matalaadiisu ay ka maqan tahay, min fadlakum kursigaani doorashadiisa ha la qabto. Haddaysan cillad kala jirin, haddaysan dhibaato kala jirin, intaasoo biloodaan sugaynay, matalaadiisa waa maqan tahay. Please and please, cadaaladda iyo xaqa u hiiliya oo kursigaas xuquuqdiisa la soo celiyo.
Guud ahaan baarlamaanka mooshinkan xildhibaan Sacdiye la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada ay ka keeneen iyo fariintaada ugu dambeyso aad u diri lahayd xilligan in lagu soo aadiyo ku saabsan mooshinkan waa maxay?
Waxa aan diraya waxaa waaye madaxweynaha hawshii uu ku baaqay iyo shaqada uu ku maqan yahay yaan la xagal daacinin. Waajib ballaaran ayaa shaqaa u taallo, hala joojiyo mooshinada aan sal iyo raadkoodan lahayn ee siyaasadaysan. Waddankaani shaqa ayaa laydinka rabaa, baarlamaankan shuruuc badan oo fara badana idiin taallo. Fadlan barnaamijka mooshinada siyaasadaysan gadaal ha loo dhigo inta uu dalkaani nabadgelyadiisa gacanta lagu dhigaayo, inta dalkaani uu dagaal ku jiro. Dadaa waxaa loo dirayaa, maxaan ku rahdaye, dhalinyaro iyo ciidana waxaa loo dirayaa, dagaal loo diraya. Kadibna waxaa waaye waxaa lagu mashquulsan yahay qof hebel hala riday iyo qof hebel hala riday. Waxaan leeyahay min fadlakum walaalayaalow, dowladnimada ka shaqeeya, joojiya mooshinadan siyaasadaysan oo dad gaara in loogu adeego la rabo. Kursigaani doorashadiisa dadkii xaq u lahayna ha la soo doorto. Haddii ay, maxaan ku rahdaye, guddoon baarlamaan noqonayaan iyo haddaysan noqonaynin iyo ya ha laga daayo doorasho dalkan dib dambe yaa loogu celinin. Arrintaasaan ugu baaqi lahaa.